3 saacadood ayay waddooyinka u xirnaayeen madaxweynaha iyo prime ministerka. Sababtana waxa waaye inay shir ku lahaayeen Jaziira. Marka dadkii safray waa ay baajiyeen. Magaalada waxyeelada amni xumada laga sheegaya iyagaa mas'uuliyaddeeda. Waxaa lagu tuntay wax allaale wixii shuruucu baarlamaankan lahaa. Inaad imaato, inaadan imaan isku mid maayo. Inaad tala soo jeedid, inaadan soo jeedin, inaad codayso, inaadan codaynin, wax allaale wixii baarlamaankan uu lahaa shuruuc waxaa ku tuntay guddoonka golaha shacabka, wuxuuna jeeb ku galay madaxtooyada iyo golaha xukuumadda. Marka arrinta waxaa u sababa guddoonka golaha shacabka baarlamaanka, mid intuu degan yahay, midna gadaaluu degan yahay, midna dhinaca kaluu degan yahay. Xildhibaanada waxay ka yimaadeen eelaboorka. Maanta ugu dambeysay 3 saacadood ayay waddooyinka u xirnaayeen madaxweynaha iyo prime ministerka. Sababtana waxa waaye inay shir ku lahaayeen Jaziira. Marka dadkii safray waa ay baajiyeen. Magaalada waxyeelada amni xumada laga sheegaya iyagaa mas'uuliyaddeeda. Marka baarlamaankan markii hore waxaan ku eedeyn jirnay inuu uusan madax bannaaneen, haddana inaan la imaan karin. Marka laba mid baan codsanaynaa: ama caasimadda dalka ha laga raro magaalada Muqdisho, meel kale ha la geeyo, ama baarlamaanka ha loo raro. Weliba waxaa fudud in baarlamaanka la raro. Caasimadda waxay u baahan tahay heshiis siyaadada guud, laakiin annagu waxaan dalbanaynaa in baarlamaanka golaha shacabka xarunta laga raro. Ciidamada amniga muxuu ahaa wadooyinkana waa nagu rafaadiyaan, imaashaheennana waa ku rafaadnay. Marka inaan eelaboorka ilaa inta aan 2 saacadood u imaano, magaalada amnigeena waa sugan yahay la yidhaahdo, waxa waaye arrin aad u xun waaye. Arrintaasna waa cabashan ka nahay.
Waa gartay. Xildhibaanadiina mucaaradka waqtiyadii ugu dambeeyey baarlamaanka kulamadooda ma imaan. Bal arrintaas maxaa u sababa? Eeddasa adinkaa iska leh ma la dhihi karaa?
Ma lihin, ma rabno inaan shaazuur ka noqono. Waxaa lagu tuntay wax allaale wixii shuruucu baarlamaankan lahaa. Inaad imaato, inaadan imaan isku mid maayo. Inaad tala soo jeedid, inaadan soo jeedin, inaad codayso, inaadan codaynin, wax allaale wixii baarlamaankan uu lahaa shuruuc waxaa ku tuntay guddoonka golaha shacabka, wuxuuna jeeb ku galay madaxtooyada iyo golaha xukuumadda. Marka xildhibaanadu waxay u maqan yihiin ma aha in ay muxuu ahaa waajibaadkooda gudan waayeen. Waxa waa ajendo laga soo minguuriyey madaxtooyada inta lala imaadaa, wax allaale wixii la rabaa laga sameeya. Xildhibaanada imaadana anaa idiin sheegaya, waxay ku yimaadaan qaabab kala duwan oo aan aaminsanahay in oo lagu laaluusho. Laaluushay ku yimaadaan, laaluushkaasay yimaadaan. Haddii aan la siin lahayn iyagan duurka geli lahay, maba imaadeenba xildhibaanada, because waxa ka socda meeshaan aan diyaar loo ahayn.
Xildhibaanada xiloodka waa sii dhammaanaya, ma la isdhihi karaa hadda campaign ay ku jiraan xildhibaanada?
Dabcan xildhibaanada waqtigooda wuxuu ku egyahay Abriil 14-keeda. Abriil 14-keeda ka hor 2 bilood oo fasaxan leenahay. Xildhibaanada labadaa fasax ayayba ku kala maqan yihiin. Kalfadhigan wuxuu ku egyahay iyo guud ahaan baarlamaanka muddaxileedkiisa January 29-keeda. January 29-keeda waxaad noo aqoonsantihiin inaan nahay xildhibaanadii hore ama xildhibaanada xil ka sii dhammaanaya. Xildhibaanada horaan u sheegay, ninkaanan u sheegay, xildhibaanada inay imaadaan inaysan imaan waa isku mid, inay koran buuxiyaan inaysan koran buuxin. Ayadoo 100 joogtaa, 180 joogtaa leeyahay, iyadoo labada aqal la isku daray oo golaha oo 220 qaad 330 leeyahay. War meesha tan waa xero geel. Baarlamaanka waa in xaruntan aan ku jirno ee madaxtooyada ku jir, guddoomiyaha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hal xaafada isla degan yihiin. Marka annagu waxaan rabnaa baarlamaan madax bannaan, ka madax bannaan xukuumadda. Madaxweynaha iyo baarlamaanka habeen walba meel ku wada shaahinaya, madaxweynaha iyo guddoonka meel ku wada shaahinaya ma rabna. Annagu waxaan rabnaa inay madax bannaan baarlamaanka.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Maxaan uga dhaqaaqaynaa? Annaga baarlamaanka iga nama soo doro. Annaga baarlamaanka mudanayaal baarlamaanana waxaan ka madax bannaanida baarlamaanka haddii la diido waa sheegaynaa, horena u sheegnay. 3 sano oo maalin kama safrin. Magaaladan Muqdisho aan joognaa. Magaalada Muqdisho ma ah kuwaan uga tegayna Aadan Madoobe iyo guddoonka intiisa kale iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad iyo aad aa umahadsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.